Raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawaday, halkan waa Galka Wararka. Qodobada aad ku maqli doontaan warkayaga hadduu Rabbi ka raali noqdana waxaa qayb ka noqonaya Cali Guudlaawe oo diiday inuu ka qayb galo shir uu iclaamiyey ra-iisul wasaare Rooble. Xog: muxuu salka ku hayaa khilaafka Rooble iyo Cali Guudlaawe? Maxaa ka jira arrinta sheegaysa in Cali Guudlaawe uu Farmaajo ka qaatay lacag gaaraysa 10 milyan si uu markaasi u baajiyo shirkii lagu waday in maanta Muqdisho uu ku qabsoomo? Siyaasiyiinta Hawiye oo aad u dhaliilay go'aanka Cali Guudlaawe uu ku diiday inuu ka qayb galo shirka uu iclaamiyey ra-iisul wasaare Rooble. Gudoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo Muqdisho kulan ku qaatay, islamarkaana kaga hadlay arrimo dhowr ah oo ay qayb ka tahay arrimaha doorashooyinka. Ciidamo aad u fara badan islamarkaana ka tirsan ciidanka Badbaado Qaran oo lagu arkay qaybaha waqooyi ee Muqdisho. Wararka aynu helayna ayaa sheegayaan in ciidankaasi ay aad kaga xun yihiin go'aanka madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe uu kaga soo horjeestay shir uu maanta lagu waday in Muqdisho uu kaga qayb galo. Daawadayaal, intaasi waxay noqonayaan qaar ka mid ah qodobadii ugu door karoonaa warkayaga. Halkan waa Galka Wararka. Haddaba haddii ay tahay booqashadaadii kugu horeysay, fadlan waxaynu si naxariis leh kaaga codsanaynaa in subscribe aad noo saartay, islamarkaana gambaleelka aad furato, daawade, si mar weliba aad u hesho xogaga wararka, warbixinada iyo barnaamijyaadka gaarka ah ee aan halkan idinkugu soo gudbinno. Noqo saaxiibka koowaad ee ku xiran Galka Wararka. Muuqaaladeenna aan idiin soo gudbinayna like noo saar si asxaabtaada ay u gaaraan, sidaasoo kale asxaabtaadana halkan aan ugu noqonno saaxiib, islamarkaana ay u helaan xogaga wararka ugu dambeeya ee warbixinada aan halkan aalaaba idinkugu soo gudbinno. Markana ugu horeyn aynu ku bilownay madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu kasoo horjeestay in markaas uu Muqdisho kaga qayb galo shir uu iclaamiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Warar gaara iyo warbixino aan helayna waxay sheegayaan sababaha ugu badan markaas uu Cali Guudlaawe kaga qaybgeli waayey kulankaas uu iclaamiyey Roble in ay qayb ka tahay in madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu Cali Guudlaawe u ballan qaaday lacag gaarayso 10 milyan haddii uu baajiyo shirka markaas lagu madalsanaa in Muqdisho uu ku qabsoomo. Geesta kalena siyaasiyiinta Hawiye waxay aad u dhaliileen go'aankii Cali Guudlaawe uu qaatay, islamarkaana uu ku diiday in markaas uu kaga qayb galo kulankii uu cilaamiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sheegay in aysan ka qaybgelin shirka golaha wadatashiga qaran ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ee lagu waday in markaas uu ka furmo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa lagu sheegay in sababta aysan kaga qaybgelin shirkaas ay tahay in wax tala ah aysan ku lahayn, islamarkaana ay aqbali doonin in kulankaas ay ka qaybgalaan. Dowladda Hirshabelle waxay caddaynaysaa in aysan qayb ka ahayn shirka golaha wadatashiga qaran ee dowladda federaalk Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir, kaa oo lagu wado inuu ku furmo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Hirshabelle maadaama aysan tala ku lahayn qabsoomidda shirka, wixii ka soo baxo ma noqon doonaan wax quseeya maamulka Hirshabelle, ayaa qayb ka ahaa qoraalka markaas lagu soo daabacay bogga gaarka ah ee madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle. Ugu dambeyn, maamulka Hirshabelle ayaa sheegaya in ay dhowri doonaan fulinta heshiiskii 17-ka Sebtembar iyo sidaas oo kale 27-kii Mey ee lagu saxiixay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xukuumadda Soomaaliya iyo madaxda kale ee dowlad goboleedyada ayaan weli ka hadlin diidmada shirka markaas ka furmi lahaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana uu qaatay go'aankii ugu adkaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe, kaas uu ku sheegay in uusan ka qaybgeli doonin shirka lagu wado in markaas uu Muqdisho ka furmo. Arrintan ayaa waxa ay noqotay mid ku cusub dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaana noqonaysa go'aankii ugu adkaa ee markaasi uu qaato madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe. Sidaas oo kale qaar Uu qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ee ku aadan in markaas uusan ka qaybgelaynin kulanka lagu wado Muqdisho ay qayb ka yihiin maamul goboleedyada dalka ka jiro. Doctor Mukhtaar oo qayb ka ah siyaasiyiinta Hawiye waxa uu sheegay in Cali Guudlaawe uu go'aankani noqonayo mid markaas si gaar ah uu u qaatay, islamarkaana uusan ku matelin maamulka Hirshabelle. Waxa uuna tilmaamay arrintan in ay tahay mid sida uu hadalka u dhigay gadaal laga riixayo. Waxa uuna eedda dusha u saaray Villa Soomaaliya oo uu ku sheegay in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu wado qorshe uu shirkaasi ku baajinayo. Cali Guudlaawena waxa uu sheegay in uu noqday gaashaan markaas loo islamarkaana laysaga hordhigay Rooble, sida uu hadalka u dhigay. Kulan lagu waday Muqdisho islamarkaana inay qayb ka noqdaan dowlad goboleedyada ka jira dalka iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu waday in uu qabsoomo. Kulankaas ayaa u baaqday go'aan ka soo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle ee ku aadanaa in markaas kulankan uusan qayb ka ahayn maamulka Hirshabelle. Maamulka Hirshabelle ayaana qayb ka ahaa maamuladii markaas Rooble uu ku casuumay kulankaas. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa ku sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxayna halkan u joogaan in ay ka qayb galaan kulankii uu ku dhawaaqay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Maanta oo Axad ahayd ayaa waxaa la filayay in magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay kulan ku yeeshaan golaha wadatashiga doorashooyinka oo ka kooban ra'iisul wasaare Roble, madaxda shanta dowlad goboleed iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Sabtidii shalay ahayd ayuu qorshuhu ahaa in shirkaasi uu furmo, balse sababta la xiriirta madaxtooyada dowlad sababta la xiriirta madaxda dowlad goboleedyada ee Muqdisho ka maqnaa oo markaasi u baaqday awgeed. Hase yeeshee waxaa haatan ku sugan Muqdisho madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland oo markaas uu ka maqan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Shirkan oo uu gudoomin doono ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa looga hadli doonaa arrimaha doorashooyinka, howlihii ka qabsoomay tan iyo heshiiskii 27-kii May iyo sidaas oo kale caqabadaha markaasi ku gadaaman heshiiska doorashooyinka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaana noqonaya madaxweynaha keliya ee markaasi aan soo gaarin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, halka ay ku sugan yihiin madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidaas oo kale madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen iyo sidaas oo kale madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Weli waxaa la sugayaa go'aan kale ee ku aadan maamulka Hirshabelle in uu soo baxo. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa erge gaar ah u diray Cali Guudlaawe Xuseen si markaas uu kaga qayb galo kulanka markaas uu ku baaqay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta. Markana waqooyiga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa lagu arkayaa ciidan aad u fara badan oo ka tirsan milatariga Soomaaliya. Ciidankan ayaa wararka aynu helayno waxay sheegayaan inay qayb ka ahaayeen ciidankii ka gadoodsanaa muddo kororsinka loo sameeyey madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kadib markii baarlamaanka federaalk Soomaaliya 12-kii Abriil aynu kasoo gudubnay ay sheegeen in ay muddo 2 sano ah ay ugu dareen madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday. Ciidankan oo markaasi ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble tan iyo markii uu la wareegay arrimaha amniga iyo doorashooyinka, wadahadal iyo waanwaan kadib Muqdisho dib looga wiciyey, islamarkaana dib ugu laabtay furumihii markii hore ay ka yimaadeen una badnaa labada Shabeelle, ayaa dib lagu arkayaa waqooyiga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ciidankan waxay ka gadoodsan yihiin hadalka Cali Guudlaawe Xuseen ee ku aadanaa in markaas uu ka hor yimid hadalka ka soo baxay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana uu ku qaadacay in markaas uu kaga qayb galo shir lagu waday inuu ku qabsoomo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qaar ka mid ah saraakiisha horkacaysa ciidankan oo la hadlay nuxurka wararka waxa ay sheegeen in Villa Soomaaliya mar kale ay damacsan tahay go'aan ku aadan in ay diiddo arrimaha doorashooyinka, islamarkaana haatan waxay tibaaxeen inay adeegsanayso siyaasad ka duwan siyaasadii hore ee ku aadan in markaasi ay adeegsanayso qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira.
Daawadayaal, guud ahaan warkii oo aad kala socoteen Galka Wararka waa naga intaa. Aad ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka warkayaba. Haddaba haddii ay tahay booqashadaadii kugu horeysay ee bartan YouTube Galka Wararka, waxaynu si naxariis leh kaaga codsanaynaa in subscribe aad noo saarto, islamarkaana gambaleelka aad furato, si mar weliba aad u hesho xogaga wararka, warbixinada iyo barnaamijyaadka gaarka ah ee aan halkan idinkugu soo gudbino, annagoo alaaba diiradda saari doonno siyaasadaha isdiidan ee markaasi Soomaaliya ka jira, hadba arrimaha halka ay marayaan, xaaladihii ugu dambeeyey ee markaasi Soomaaliya iyo siyaasadda caalamka. Saaxiib iyo wehel dhab la noqo Galka Wararka si mar weliba aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee dunida daafaheeda ka dhaca. Qeybta hoose ee commentiga noogu qor qoraaladaada si markaas aad kaga falceliso warbixinada aan soo dhigayno, aragtidaadana markaas aanu aragno. Sidaasoo kale muuqaalada iyaga like noo saar si markaasi asxaabtaada ay u gaaraan, ayaguna ay saaxiib nagula noqdaan Galka Wararka. Waad ku mahadsan tahay la socodka iyo la jaanqaadka warkayga.